Qalab baa ku filan, waxay ta waa la siinaa.
Wax beenta wax ka jira ma jiro. Daahir Calasow, ha igu halaynin.
Meesha aad rabto lacagta lagugu soo diro soo dir.
Dadka saaciideynaysa kollayba meeshaada waa soo koray, wax la'aan hay dhigin. Muxuu ahaa, gaari curyaan baan rabaaye muxuu ahaa, ninkaa waxba iima qabanay, qolkiisana waa iga baloogay.
Curyaan baa ma curyaan baa tahay?
Haa wallaahi, haa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, curyaan meel yaalaana.
Furo kaamirada, furo kaamirada.
Hadda guriga waa mugdi, nalka xataa wax ii daaraya male.
Haddaa curyaanta aniga wereerin, furo aan ku arko.
Haye, haye, waa furanaya.
Dadka Soomaaliya jooga cagta hoosta raacada ka raadiyaan moogta. Kulligiin moogta waxaan isku arkay. Ee dadka curyaamiinta adduunka oo dhan waa socdaan. Dabaday ku siqayeen xataa qaarkood.
Sugaya, mara hagooganayaa, aan iska ka asture.
Haa.
Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska duwaa.
Soomaaliya qofaa waxaa u geynaysaa bur, kiish bura, kiish bariisa, kiish sokora, saliid cadday, saliid macsaro, soor, intaas aad u geynaya oo isku xiran. Marka intaas u geyso qofka Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waxa ii keentay iga cesho. Maxaan kaga ceshanayaa? Markaasuu ku leeyahay aawo suugadii. Markaasaa leeyahay suugada u baahanta maxay taasuu ku leeyihiin? Ee qudaar baa loo baahan yahay. Haye.
Daar Cali soo salaam kulmiyo waay.
Kulmiga, haye, lacagta ma soo dirtay?
Haa, lacagtii waa soo diray, iyada iyo xawlaadii 75 waa ku soo diray.
Natasha u dirtay?
Natasha u diray, haa.
Haye, qaar laa ku sii diyaar waaye. Nambarkaaga isoo qor, luuqa igu soo qor.
Ah, lambarka niyo luuqa waa kugu soo qoray, WhatsAppkaagana waa kugu soo qoray, mana ii soo jawaabin, ma garatay?
Haddaan ku ilaa 1 minute, haddaan ku ilaa sugiyaa.
Okay.
Siya nambarkayga luuqa iguma soo qorin.
Ah, okay. Maalin dhawadna niyo faataxa ay ugu akhrisay, ma garatay? Maasha Allah, faataxadaada waa ku faa'iiday.
Haye, iyaguna soo noqotay maanta ogaay.
Bismillaahi raxmaan. Horta faataxada dhigtaa saarta anoo aad u xanuunsan, marka ay ugu afuuftay 5 daqiiqo hawadaa ka baxa, ma garatay?
Haye.
Dhegta dhan kuleel, aniga dhan waa wareeray. Kabacdina madaxa timaha waxa dhana taagma kuleel, dhidid kuleelkiisa uu kasoo bilaabo maskaxda, wallahi wuxuu ka baxa labada lugood oo ka baxa ilaa iyo habeenkii midna laga gaaraayo dhan. Saddex waxaan bedelay oo dharkayga oo jooga, ma garat? Dhidid.
Dhidid badan isku arag soo maa, dhidid badan.
Caadi uu u qoyaan ku leeyahay, saddex jeeraan bedelo dharkayga.
Haye.
Marka niyo maasha Allah, faatixada waan ku faa'iiday. Waxaa u baahnaa lahaa hal maroo kale inaa igu celisid.
Waa kugu celina, waa diyaar.
Ah, mar kale igu tuf walaalkay, thank you so much.
Haye, waa kuu soo diray nambarkayga ee halow soo dheh.
Okay.
Okay, maamada aawo, maamada aawo. Waa kuu soo diray Kulmiyo faataxada caawa, hadhow imow. Hadhow sada dhexe imow, caawa kugu tufayaa.
Ay, thank you, thank you Daar Cali soo, aad mahadsan tahay.
Haye, aawo maamadii aan siiya lacagta.
Fakatax, fakatax maamadii. Haa, maya, waa soo noqota, soo noqota.
Haye.
Daar Calasow.
Haye.
Ana abba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baad tahay, ha cayrinin yaa dhihin Daahir Calasowna inkaar qabiiba ii raacayaana ku dhihine.
Itusi, itusi, aan ku arko, aan ku arka bishanimo jooji.
Haye, haye, ii soo dir kamaradda, kamaradda hala ii soo diro.
Haye. Haye.
Daahir oo idin salaamaya.
Shimbirka waana dul joogaa tiim faataxoy. Ilaahay waxaa uga mahad
Soo dira, soo dira. Sida kaleeto soy soy, sidii kaleeto galab
Waa kuu soo diray, qabo qabo, kaas waa kuu soo diray.
Ah.
Shimbirka waana dul joogaa faataxada.
Daahir og salaama.
Waa kaa qaada seerta fay.
Ma ii jeedin? Mugdi waaye meesha, qofna lii daaraayo male.
Kuma jeedne. Wejigaada.
Daahir, Ma ii jeedaa?
Niclaha daaro. Niclaha.
Wejigaagana tusi.
Haya, ma ii jeedin? Ma ii jeedin?
Adiga isku jeedin marka annaga hanugu soo jeedin.
Haye, ma ii jeedaa?
Aa, wejigaaga waa la arkaa, laakiin lugahaaga lama arko.
Lugaha dee, lugaha halkaasay ku fidsan yihiin.
Anaa gartay, iska daa, iska daa, anaa gartay, anaa gartay. Ey, waa lagu aqooday. Iska dami, iska dami kaamarada, caadi wey, waa ku aqoodee. Anaa ku fahmay, anaa hadda ku fahmay. Gabadhii waxaa tahay maamadii qolka oosi lacagta gaariga curyaanka looga aruurinayo ta.
Layma, wallaahi anana mala lacag guriyaan layma aruuri, laakiin waa layla degay, dad ehela waa la degeen, laakiin gaari curyaan layma gadin, layma gadin.
Hooyada ma noosha mise ma noola? Hooyada ma nooshahay? Hooyada ma nooshahay?
Yaa?
Hooyada ma nooshahay?
Hooyaday waynooshahaa, alxamdulilah.
Ma diiday inaa hooyada u tagto?
Allah, muxuu ahaa, fiiri, hooyaday hadda waa qof xanuunsan, anna qof xanuunsan baanahay, maxaan isku fiirinaynaa? Ina waxba iima qaban karta, anna waxba uma qaban kare.
Maya, horta ma diidda hooyo inaa u tagto? Ma diidda mise ma diidin?
Daahir Calasow, hooyaday hadda booq bay joogtaa, waana qof xanuunsan, waxna iima qaban karto, anna waxba uma qaban karo. Wixii oo biilka ehelka ii soo diraan baan wax uga tuuraa oo u dira, laakiin gaara curyaan gurigana hadda raab baa daaya oo soo curtay, raab baa soo curtay oo nagu daaya gurigii. Wallaahi waa la iga kala guro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa la iga kala guro.
Lacagta aan rabto hadda, lacagta aan rabto sheego, lacagta aan rabto hadda sheego.
Aniga Aniga?
Ha.
Anigu hadda ikhtiyaar ma lihi, idinkaa martiini ahay, waxaad isiinaysiisi.
Waxa ma ka shaqeeyaan day meeshan ma aha bangi oo lacaga laga soo guro maaha. Laba arrin baa laga rabaa. Lacagta biilka ugu fila bishii ood ku faraxsan tahay sheego kow, lacagta gaari guryaha ku gadan karto sheego.
Gaariga, gaari curyaankii baaba ku dhibaataysanayo, qof ii sheega meelaha lagu gado waa waaye. Hadda wiil baan waxaan lahaa in dad meelaha gaari curyaanada lagu gado, muxuu ah, lambaradooda ii soo raadi. Wiil baan hadda ku lahaa, wuxuu yidhi ilaa berri.
Raajicuun, dhibaata naga haysa TikTok waa waalanay. War annaga waxa dee kama shaqayn, waxaan ku weydiinaynaa waxa u baahan tahay dee aqoon xan noogu timid.
Waxaan kuugu imid in
Meeshan waan ku waashay, maxay ahayd?
Daarow.
Daahira, waxaan u imid.
Ku imaana uu ku wareerinaa.
Waxaan u imaaday gaari curyaankana in la ii gado, muxuu ahaa, gurigana layga raro. Adigu igama rari kartid ee dad ii soo dirto.
Laba arrin baa soo sheegana, laba arrimood soo sheego.
Haa.
Gaari curyaanka lacagtiisa aan ku siinaya soo sheego, aan kugu iibsanayso. Lacagta biilka bishii kugu filana soo sheego, oo intaasaa bishii igu filan de. Waxa kale laga daa, annaga bini aadamna ma quudin karno, ma nihin kambani weyn. Dhururuq waa meesha, dhururuq waa dhururuq, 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 dhururuq.
Haye, hadda aniga inaan soo ogaado weeye, goormaa lay soo qabanayaa aniga?
Xilligaa rabto imow, markaa soo ogaata xilligaa rabto.
Yaa?
Xilligaa rabto imow.
Haye, hadda Daahirow, halay soo qabto.
Waa kaas hadda hadala sii Wadaa hadda yaa ku soo qabtay, mada naqsabtay.
Lambarkayga. Hadda galabta aan soo iyo aan la ballamay.
Imise jeer baan ku soo qabanay hadda? Imise jeer baan ku soo qabanay, adeer bacad?
Wax badan, dhowr jeer.
Naga daaya hadda annaga dadkii stresska.
Haye, waa iga adag tahay, waayo marti baan ku ahay. Wax alaala waxay dhahday waa qaatay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma sheegi karta biilka inta sarraa, ma dhihi karto. Meeshan waa lagu daalay. Dadku waxay maqleen waxbaa laga helaa TikToki, wasaa kaa imaanayaan. Qofku qorshe waa inuu lahaadaa. War waxaana u baahanahay, war waxaan kala u baahanahay. Dadka weliba ani waa kala qiimaya. Hadduu qofku waa yel yahay, kumaba xira shuruud badan, hawsha isaga fuliyaa. Ha Faadumay, aduu ma Carab baad tahay? Qolo maa tahay? Adigo waa laga shakiyey. Ma Afrikaan baad tahay? Ma Carab baad tahay?
Ee, maxaa dhacay?
Iscadday.
Ee, anaa sharaafa ahay maho.
Xaggaad gashaa? Meesha salka la gasha noo sheeg.
Xasan iyo Xuseen.
Hadda ma Carab bay ahaayeen mise qolo?
Ahaayeen?
Carab waaye, Daahiro.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma carab buu ahaa mise qolo kale u ahaa?
Carab buu ahaa.
Xaggeed ka soo dariisay inay Quraysh carab ahayd?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carab uu ahaa dee.
Anigu daliilka mugsiyaa.
Haye.
Nasiyo nin wax barto.
Nabiga abtiriskiisa meesha ugu dambaysa gee Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmudalib wad ilaa meesha ugu dambaysa wa Haashim min Quraysh walqurayshu min alcarab walcarabu min duriyati Ismaaciil.
Ah, waa haysataa marka, Daahirow.
Marka adiga halkaasaad gashaa.
Xasan iyo Xuseenaan galaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad u jeclaa Xasan iyo Xuseen, saas mogtiin inuu jeclaa.
Salaatu wasalaam. Aad iyo aad.
Aniga laakiin waxaan u malayaa Quraysh inaysan carab ahayn.
Xasan iyo Xuseen awow u ahaa, soo maahan?
Ha, waxa weeye Fiiriya, markuu qur-aanka uu ku akhri jiray habeenkii markay seexdaan.
Waa Ciraaq. Fiiri, waa Ciraaqi, Ciraaqi waaye Xasan iyo Xuseen.
Markay xoogaa markay xoogaa juucaan ilmaha uu ku tufi jiray nabiga, qur-aan buu ku akhri jiray.
Sayid Cali aa
Haye, binta Carabiya, maxaa naga qaldan?
Maba maqlo, waan yaabanahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
كيف الحال يا شيخ طاهر؟
Shakiro, Shakiro, salaamu calaykum.
Tamaam.
Calaykum asalaam, way macaan salaam.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam carab buu ahaa mise qolo kale?
Allo waxa weeye rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam luuqadiisa carabi ahayd, isagoo carab ma ahayn.
Isaga carab ma ahayn.
Waxa weeye anagu carabta ma jeclin, anagu shakhsiyaadka carabta ma jeclin. Anagu waxaanu jecelnahay luuqat alqur'aan carabi wa luuqat alqiyaama carabi wa luuqat sayidina Maxamed carabi, saasaan carabta u jecelnahay.
Haa, intaas hadda ninkan hadda anima xumay waa ka aamusay. Laakiin waxaan rabaa ku laabta kitaabada taariikhda, ku laabta, soo hubiya.
Magaca sheegay.
Qof kastoo carabi ku hadla carab maaha.
Waxaad igu tuf, Daahir, oo habeen dhoweyd anigoo intaan seexanin dhafray, markaad 70 jir ku dhasha jilbaha dadka xanuuna moogta, Daahiro.
Haye.
Igu qosolda iminka awowgaa la cadaabi.
War Daahir, ma maqlaysaa?
Anoo dhafray warbarukaada unoy, anoo dhafray baad igu tuftay, fay baan idhi, wallaahi oo bilaahi igu tuf walaalo, Ilaahay amarkiis ducadaada waa la aqbalaa, bal ii duce.
Waraa, maalin hore gabar baan arkay gacanteeda maaragta markay ku qabato waxay yeelatay waxaasaan gacanta dhahaysa maaragta.
Laleemo.
Ay yeelatay moogta.
Sax.
Marka gaari bay igu soo qaadeen, waa ii keeneen, waxay dhaheen gabadhan waxay la leen gabadh ilaa markii oo meelaha ka degdegsanaay salliga nabigan dhagax u afuufay.
Sax.
Gabadhii gacanteeda saas ka noqotaba caadi, waxaan laleemadii maleba iyo awoodii ilaahay moogta umaa isaga irid, xitaa waa degdegsanaa, xitaa mooral ahaan uma diyaarsanayn meelaan ku ordaay. Gabadhii waa tanaa, waxay leedahay waa guriga kugu casuumi.
Maasha Allah.
Marka haddaan kugu tufa umulata xaqa u leedahay qof waayeelo.
In Allaha yarsuqak calaa niyaatak, wallaahi qofka Ilaahay wuxuu irsaaqaa niyadiisa, waad qalbi fiican tahay.
Midda kale baasha anigu waa markaan qofka faataxadu aqra maaragta qalbiga saasaa iska siiyaan.
Teeda kale shariifta iyo sheekhaashta iyo daaroodka iyo isaaqa iyo carabtay jecel yihiin moogtee, naxnu carab. Qof sheekhaasha wuxuu ku dhahaa Abubakar Sadiiq baana dhalay iyo heludiinkii afweyne iyo abeesadu markay iligta jiirsiisay axma odhan afkiisuna ma karin ubatiyo buuqe, Ilaahay sidaa noo sharfaan ku shukriyeynay inaan shaadhkii nabigii qabnay sheegtay diintube shanta saac habeennimo cibaan shaaca ka cadayne, anigana haddaan shooga qaban kama shisheeyana buu kureeyay ninka reer.
Laakiin ogow ashraafta iyo sheeqaasha khatar waa ogow laakiin
Aad aad.
Fiiri ee qofka
Dee ani walaaladay soo ilmo sharif macruuf maaha, hooyaday ma dhalin.
Waxaa dhegeysaya ashraafta ku sheegaya qofka ashraafka ah ee asalka ah ee aan qasqaska ahayn laba arrin aa laga gartaa. Aniga iga siyaasada hadalkaas, qof hadduu ashraafan ah ku laba arrin qofka ashraafka ma baqo, meeshaan waa lagaga badan yahay iyo dadaa ku dilaayay iyo waa cabsi malaha, ma baqo qofka ashraafka ah ee asalka ah Ma baqo.
Maasha Allah.
Qofka ashraafkaa ajuuro ma qaato. Haddaa arko qof ajuuro qaadanaya, marka laga reebo kaliya qofka ashraafka wuxuu ajuuro ku qaadan karaa, ajuurana ma aha, waa sunno. Waa Nabiga sal alla alay waxaa la yidhi markii uu Xasan Xuseen ku tufo oo ku yidhaahdo oo ku tufo, waxaa la yidhi, wuxuu dhihi jiray, caafaadaba caanaha ii keena, kabade caanahooda ii keen. Macnaha qur-aankaa saasa, qur-aankaa leh. Marka qofka waxaa ku tiraa qur-aanka waa xogaa waa la waxeeyaa.
Maasha Allah. Laakiin Daahira, xisasiinta waa laysku jeclaadaa. Rasuulku wuxuu yidhi tuxibu tahaadu.
Gacmo isdhaafay.
Xisasiya saad isku jeclaataan buu rasuulku sal alla alayhi wasalam.
Hadiyadaha waxa la isku jeclaada waa hadiyadaha. Qof maalqabeena marka waxay dhaho hadiyad u geyso oo kugu jeclaan.
Dabcan.
Marka qofka qur-aanka ku tufto ee culamada ku yimaad qur-aanka tufto, at least koob shaah loo shubaa.
Hahay.
Ma fahamti? Gifti waay marka.
Laakiin Daahiro, ani hal su-aala, ani horta reere qabiil mihi, laakiin hal su-aalaan qabaa intaana kiiskii Sharma Boy aadan furin, hal su-aalaan qabaa. Annagu haddaan
Waxaan kuusoo diray fiir Daaro, hal mar waxaan kuusoo diray fiir saaxiib, WhatsAppka fiir hal mar.
Haye, su-aasha sida.
Hadhowna ha iloobin, faatixadiina ha iloobin kowdha. Kiis wiil Norway jooga oo nin dhintay caruurtiisa la baafinayana waan ku wado, nambarkaagaan soo siiyey kowdha. Way wareeriye, luuqa iisoo wada galay. Waxaan ku anu Daahir Calasow lama shaqeeya qolkiisa, maadaama hadda aan waxba qabanin oona shaqaynin baan qolkiisa iska dhegeystay. Anigu lama shaqeeyaan ku idhi, sadaqana ma ururiyo, kiisna ma qaado. Inta qolkiisa hadda ay maqashaan luuqaani waxba yaha la iisoo geli anuu meesha xaraaba isaga imaada iyo weligeena waa dhegeysan jiray. Daahirow, waxaa dhacday annagu haddaan reero qudubka oo Etoobiya kalilka shanaad haddaanu nahay, horta aw iyo ogaadeen baan weligay maqli jiray intaan la ekaa. Dadka ugu badan ee isdhalana waa ree aw qudub iyo ogaadeenka ugu badan, ama iskaba dhaba aw iyo ogaadeen kaba gudubo. Waa halkaas dadka degan reer qudubka ah. Waxaan maqli jiray ree Abubakar Sadiiq. Reere qabiila maahayn. Anigu waxaan Sacuudi Carabiyaan kusoo koray, anoo yar baan tegay. Faamilkayaga dadka agoonta ayay kaxayn jireen oo ani agoon ahaan, aabahan oo yar buu dhintay. Marka agoon ahaan baa Sacuudi Carabiya lii geeyo, sasaan xaggaasaan waxbarasho iyo wax kusoo bartay. Weliga ree Abubakar Sadiiq iyo Carab iyo nebigaasaanu qaraabo ahayn, sal Allahu caleyhi wasalam.
Sal Allah alay wasallam, haye.
Halkan qabyaaladda markii la bilaabay TikToka, aniga waxaan idhi, waa aniga odhan jiray 2021-kii, war anigu reer Cabdile iyo reer Qodobmaba kala saaray. Waa anigii dhihi jiray sheekaashi ogaadeen baa isaka weligay qabiil kama hadalo, ma odhan qoladaas
Waa diidi jirta, anaa kugu qasbi jiray.
Ilaa haddana haa, sidii baan ahay. Marka walaalo, waxaan aan fahmi waayey, waxaa la yidhi waxaa tihiin Hawiye, Martiira, Hiraab.
Hiraab baa tihiin, Hiraab.
Odaygii Hiraab. Waxaa la yidhi odaygii Hiraab ahaa magacyadu qalqaldi jiray oo maxay oo Mudulood, Mudulood waa guri oo Mudulood Hiraab buu yidhi, Madar kicis, madar laga dhex booday, Martiile iyo waxyaalahaasaa la yidhi. Okay, marka sidee ku noqdeenoo Martiile Hiraab iyo Abubakar Sadiiq xageysa galeen marka?
Okay, waay. Horta Hiraab aan ku barayaa qabiilkaaga.
Haye.
Waa Madarka Israab.
Waan garta.
Haddaa maqasho waa Habargidir.
Haye.
Waa Mudulood Hiraab. Mudulood haddaa maqasho waa Abgaal iyo walaalihii.
Waan garta.
Muduloodinkaa ka mid ah, Moobilinkaa ka mid ah, Wacdaankaa ka mid ah.
Haye.
Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa Mudulooda la isku dhahaa.
Waan garta.
Kuwileeda ilaawad ilaawaa jira.
Wadalaankana ku darno.
Wadalaa Ismaan mudul, mataqaanaa, wadalaa Ismaan wey.
Laanku miyaanu ceeb ahayn reexa marka?
Laan haa. Marka
Hee.
Laan aa la dhahaa.
Waa Abgaal. Adiga madarka hadaa maqashana, mataqaanaa, waa Habargidir.
Haye.
Maxamuud Hiraab haddaa maqashana waa Duduble. Martiile Hiraab haddaa maqasho, Maxamed Hiraabna waa Martiile Hiraab, waa Sheeqaal. Marka ciyaal badana si qalad wax loo sheegay. Marka waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, buwaagta la qorana way ku qoran tahay. Ma taqaannaa Sheeqaalay maxaa Martiile loogu bixiyey, maadaama Maxamed Hiraab la yidhaahdo oo Curad Hiraab ay yihiin? Maxaa loogu bixiyey marka magaca oo Martiile?
Iyagoo Maxamed Hiraab ahaa.
Haa, Martiina wuxuu kamid yahay sidii oo mataqaanaa Martiina waxa loogu bixiyey marka waxay ahaayeen dad lagu soo dego oo dadka soo dhoweeya. Nin wuxuu ahaa gurigiisa martida aan laga waayin oo xool u qalo oo markasta marti u timaado oo mataqaan lagu quraan akhristo ou ahaa. Marka gurigiisa waxaa la yidhi ninkaa lagama waayi jirin Maxamed, gurigiisa dad marti lagama waayi jirin. Marka dadku marka waxaa dhihi jiray, ma martiyaa tihiin? Haa, haye, nin martiile leedaa jiro, taga martiile. Maxamedaa martiile loo bixiyey marka.
Martiday u roonaayeen.
Martidii u roonaayeen marka.
Okay, ee waa Maxamed Hiraab.
Guri wadaad buu ahaa, guri wadaad. Ninkaa nin wuxuu ahaa gurigiisa culummadii timaado, dadka masaafada xoolaha loogu qalo oo gobow ahaa, saasaa martida loogu bixiyey, qof martida micnaha u roon.
Maasha Allah.
Haa, waxaan kaloo la
Oo ilaa waxaan qolkaaga u dhex fadhiya waa qabyaaladii oo cad. Haye.
Alla qabyaalada kulla. Midda kale aniga meel kalena aniga abtigaana waa ah.
Waa ogay, waa ogay, halkaa waa la socdaa 100%.
Ah.
Waa ogay meeshaas horta meeshaan kaa xidhiidhay waa ilmo Cabdilaahi, waa ogay weligay ani iyadaaba shukri baaba
Maya, meel kale abti kaaga ahay.
Okay, luuqa luuq halkan ay nagu qarxin.
Haa, dhegayso.
Haye.
Waxaan marka kuu sheega Soomaalida qabiilada, dad waxaa jira qabiilo isdhex dega oo waxaa jira sheegta qolooyin aysan ahayn sheegta, laakiin qabiilaha isleh unbaan qabiilo islahaa jiro oo aan
Su-aalaa qabaa, Daahir. Ee xawaalaha ma ku jira miya waxaana soo tirinaysa?
Xawaale waxaa la dhahaa xawaadlaha waxaa weeye waa ayaga, waxa waaye waxay galaan sama irir, waa irir, waa irir.
Alle Maxamed aa la dhahaa.
Waa Samaale, waa Samaale.
Okay.
Saransoor Samaale iyo irir Samaale iyo
Gardheele Samaale iyo waa
Gardheere Samaale iyo waa sagaalka Samaale ay kamid yihiin.